Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan munaasabadda Ciidulfidriga ugu hambalyeynayaa guud ahaanba bulshada muslimka ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Anigu waxaan ku suganahay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Dalka Turkiga sanadkan lagama ciidayo oo dadku bandow ayay ku jiraan xilligan. Maalmaha ka dambeeya ciidana waxaanu weli kusii jiri doonaa bandowga, iyadoo dowladda Turkigu ay dadaal ugu jirto xakamaynta cudurka faafa ee COVID-19. Waxaan si gaara munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanaya halkan hambalyo uga dirayaa faamiligayga iyo dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan sidoo kale si gaara hambalyadan ula wadaagayaa bahda warfaafinta iyo weliba howlwadeennada kala duwan ee warbaahinta qaranka. Waxaan mar kale leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kasta ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa walaalkiin Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil oo loo garan og yahay Darwiish.